War-saxaafadeed ka soo baxay Isbahaysiga Ururada Jamhuuriyadda Somaliland oo ah dallad ay ku midoobeen dhammaan ururada siyaasadda ee isdiiwaangeliyey, waxay ku cambaareeyeen mudaharaadkii maanta ay xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Waddani ku qabteen dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay sheegeen mudaharaadkaasi qaabka ay u soo abaabuleen xisbiyada mucaaradku aanay ahayn qaab wanaagsan. War-saxaafadeedka ka soo baxay ururada siyaasadda oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Bulsho TV ayaa waxa uu u dhignaa: Isbahaysiga ururada siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ah dallad ay ku midoobeen dhammaan ururada siyaasadda isdiiwaangeliyey, waxay murugada la qaybsanayaan una tacsiinayaan eheladii, qaraabadii iyo dhammaan shacbi weynaha xariirta ah ee reer Somaliland dhimashada shanta qof ah ee caqli xumada inagaga dhimatay iyo dhaawaca 60-ka kor u dhaafaya oo aan Alle uga baryayno inuu caafimaad degdega siiyo. War-saxaafadeedkoo sii socda waxaa lagu yidhi: Isbahaysiga ururada siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay cambaaraynayaan labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Waddani in iyaga oo og in mudaharaadadu yihiin xuquuq aasaasi ah oo muwaadiniintu dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland u jideeyey, islamarkaasina loo oggolaaday, aanu si nidaamsan oo loo maamuli karo u habaynin mudaharaadkaasi, soona dhaaftay goobihii loo asteeyey ay isla qaateen xukuumadda, taasi oo lagaga baaqsan karayay dhibaatada ka dhalatay mudaharaadkan ee baaxadda leh. Sidoo kale isbahaysiga ururadu waxay cambaarin tan oo kalaa la mida u dirayaan xukuumadda oo iyaduna si adag oo rasaas ay isticmaalayso ugu jawaabtay mudaharaadayaashii. Isbahaysiga ururada siyaasaddu waxa uu cod dheer ugu baaqayaa asxaabta mucaaradka iyo xukuumadda in nabadda iyo xasinoolida la ilaaliyo, sharciga iyo dastuurkana loo soo noqdo. Ugu dambeyn waxaa war-saxaafadeedka lagu yidhi: Isbahaysiga ururadu waxay ugu baaqayaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah dad goba inay nafahooda, hantidooda iyo karaamadoodaba aanay ku khasaarin waxaan u qalmin. Asxaabta ururada iyo cid kastoo la doortayna waxay idinku leeyihiin ayaa gabagabadii war-saxaafadeedka lagu yidhi cod ee dhiig idinkuma laha. Sidaas ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay ururada siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ku saxeexan yahay Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, afhayeenka urur siyaasadeedyada. Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso,